Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka Gobolka Shabeellaha Hoose iyo Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baraawe ayaa maanta kulan looga hadlayay ahmiyadda waxbarashada la qaatay bahda waxbarasho ee magaalada Baraawe. Kulankan oo intiisa badan looga hadlayay sidii bulshada Baraawe looga faa'iideyn lahaa waxbarashada free-ga ah oo ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Horeyn waxaa goobta ka hadlay kulankana ka mahadceliyay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Baraawe.
Wasiirka madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu soo magacaabay wasiirka waxbarashada nooga dhigay, asaa markii hore ka soo shaqeeyey madaxweynaha. Madaxweynaha aad u mahadsan yahay. Wasaarad kastaa wuxuu u dhiibaa madaxweynaha ninka loogu ugu fiican oo wasaaradda ka soo bixi karo. Madaxweyne Cabdicasiisow, waxaan ku leenahay daarnahay reer Baraawe ama gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed, aadaa u mahadsan tahay.
Ambira igema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu na jawabu ya weshtukulilo ni tarafu ya waxbarasha ama ni ya taalimu. Hakika taalimu ni chintu shukuru, ni chintu maanaye humkomezo muntu kila mahala. Nashfurahire kuwawelelo muntu ni waziri ya waxbarasho chililo kidasisha si faida ya waxbarasho yayo ina waxbarasha hakika si bachina ivan tangu mbele hasa so watu waamini kuwa taalimu ndio jawabu nkulu humkomezo muntu kila mahala.
Gudoomiyaha degmada Baraawe oo hadalka qaatay ayaa ugu horeyn uga mahadceliyay dadaalada ay wado Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf ayaa wasaaradda kaga mahadceliyay dadaalada waxbarasho ay ka wado guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed.
Marka maadaama noloshii hadda ay ku soo ururtay nin waraaq haysto, waxaan u baahannahay marka dadka inay waraaq wada helaan. Si waraaqda loo helan, in wax la barto, waxbarashada in la xoojiyo. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa wasaaradda oo ugu horeeya Wasiir Najax iyo howlwadeennada wasaaradda oo dhan inaan hortiina aan ugu mahad celiyo, aan idin idhaahdo wasiirka iyo maaragtay wasaaradda howlwadeennadeeda oo dhan way mahadsan yihiin inaan idhahda rabaa, anagoo magaca maamulka degmada afkooda ku hadlayo, haddii Ilaah yidhahdo.
Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada wasiirka wasiir oo waxay heshay haddii la yidhaahdo aad iyo aad bahasha u macnaha dadka u abaabulayo. Wasiirka waa mahadsan yahay, dowladda Koonfur Galbeed waa mahadsan tahay. Jaamacadda la keena waa soo dhaweynay, waana soo dhaweyneynaa, bulshadana waa soo dhaweysay. Waxaa meeshaan laysku hayaa iskuul hoose oo waxbarasho ah, oo waxbarasho lacag la'aan ah, jaamacad lacag la'aan ah, meel laga helaya ma aqaan, kama jira maamul goboleedyada iyo isteedyada kale kama jiraan. Mahaddaas waxaa iskale awalan Ilaahiyaa iskale, marka labaad waxaa iskale madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa iskale marka saddexaad wasiirka oo uu soo idmada shaqadaas inuu halkan ka dhidibada ka aaso. Marka waxaan leenahay wasiir soo dhawow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa hadduu Ala yiraahdo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed oo kulankan soo xiray ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ka go'an tahay dadaalna ay ku bixinayso sidii ardayda Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen waxbarasho bilaash ah, waxaana uu bogaadiyey dadaalada waxbarasho ee ka socda degmada Baraawe.
Degmadan waxaa ku yaala 17 iskuul oo 10 ka mid ah la dhisay muddo xileedka madaxweyne Cabdicasiis. 10kaas iskuul, 17kaas iskuul, 11 ka mid ah waa iskuulaadka ay dowladda maamusho, public schoolska ah. Si guud ahaana ardayda wax ka barata degmadan waa 5000 oo arday oo 4300 oo ka mid ah haysta waxbarasho bilaash ah. 700 oo kale ayaa dugsi sare ah, qaar ka mid ah ayaga laftirkooda haysta waxbarasho bilaash ah, laakiin diiwaanka dowladda waxaa ku jiro 4300 oo arday oo waxbarashadii bilaashka ahaa ee madaxweynaha u ballan qaaday shacabkan reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan dadka ka faa'iideysanaya inay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddeyno tirada ardayda iskuulaadka aadda iyo dadka ku nool caasimadda Koonfur Galbeed isuma dhigmaan. Waxaan waalidka aan maanta la kulannay, maamulayaasha, macallimiinta iyo dhalinyarada, maamulka degmada, xildhibaanka Deegaanka laga soo doorto, maamulka gobolka iyo bahda waxbarashada degmadanba aan kula dardaaranay in loo baahan yahay in wacyigelin bulsho la sameeyo, taasoo aan isku raacnay muddo 7 maalin ah in degmadan xaafadaheeda kala duwan wacyigelin bulsho la sameeyo si ardayda ay u aadaan iskuulaadka dowladda ay maamusho ee waxbarashada bilaashka ah laga hirgeliyey oo leh, taasoo ayagana dan u ah, waalidka dan u ah, deegaanka dan u ah, mustaqbalka dadka deegaankan ku noolna dan u ah. Ardayga haddii wax la baro, waxa ugu horeeya waa inuu naftiisa wax u taro, waalidkiisa wax u taro, dadkiisa wax u taro, deegaankiisa wax u taro.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.